Kursiga ha iskaaga tagaan haddii aflagaada rabin. Xaa dhacniya, waa la aflagaadaya maahane, waa la cayha weli.
Madaxweynaha dalka ina caydo maaha, sharciga kuu siinaya waa kuwe?
Soomaali xil ha soo doono.
Waa kii sharciga kuu siinaya madaxweynaha dalka.
War Turaamaa la caayuhaniyo oo dowladda ugu awood badan adduunka Maraykanka xukumaniyo. Xasan Sheikh wuxuu yahay malabo mahaanuu shilay biyo koombey jiro, guri ijaaruu degan yahay oo deganaa jiro, Xamar ka deganaa jiro. Maantana waxaa laleeyahay dadka ugu taajirsan waa Soomaali. Intuu ka keeno xoolaha, xoolihii ummadda Soomaaliyeed, canshuurta dadkan laga qaaday, magaalada canshuur faad la yidhaaho keena Xasan Sheikh, number u samaystay emergency oo asiga ku aruursado. Meel kale xataa uma leexato, akoonka madaxweynaha aa la yidhaha, waa la yaqaana, caan waay.
Taas ma xaqiijin karnay.
Iyo shaaha oo la cabaayo, koob shaaha markaa maqaayad.
Canshuurta dowladda waa waajib.
Canshuur dowladeed maaha abow taas, canshuur dowladeed maaha.
inay akoonka madaxweynaha ku dhacda yaa xaqiijinaya?
Akoonka Xasan Sheikh liihow asiga u gaarkaahay ugu dhacdaa.
Mada xaqiijiyey?
Haa, yaa ummadda dhanaa ogniyo, walax qarsan maaha, wax qarsan maaha. Dadkaana ilaala lagu dirsan waayo. Amba aad tagtid isgooska Boondheer, igaarta oo dhala asiga dabqiyo kulle Cabdifataax abartament aa arkay, waxaa arkay.
Guryo miyaa?
Haa, guryo dheerdheer intay ka keenay xoolahaas. Fiiri, Xasan Sheekh Xamar wuxuu kusoo galay asoo lugayhayo soo galay, Balcadoo shaq ka soo bilaabay, wuxuu ka shaqeeyaa. An taariikhdiisaa aqaanaa, dirisaa waxaan ka ihin Shibisoo deganaa, Boondheeraa deganaa, iskool Muqdisho dhisaa uu dhigaay. War gabar maskiina aragtideeda hadalay hadashay, Sacdiime qorayay wadat, Sacdiime Calcale.
Madaxda dalka aflagaadaysa.
Aflagaadisxeeta adduunka kursiga ha iskaaga tagaan haddii aflagaada rabin. Xaa dhacniya, waa la aflagaadaya maahane, waa la cayha weli.
Madaxweynaha dalka ina caydo maaha, sharciga kuu siinaya waa kuwe?
Soomaali xil ha soo doono.
Waa kii sharciga kuu siinaya madaxweynaha dalka.
War Turaamaa la caayuhaniyo oo dowladda ugu awood badan adduunka Maraykanka xukumaniyo. Xasan Sheikh wuxuu yahay malabo mahaanuu shilay biyo koombey jiro, guri ijaaruu degan yahay oo deganaa jiro, Xamar ka deganaa jiro. Maantana waxaa laleeyahay dadka ugu taajirsan waa Soomaali. Intuu ka keeno xoolaha, xoolihii ummadda Soomaaliyeed, canshuurta dadkan laga qaaday mooho wuxuu dabaqay ku dhisaay maanta.
Cariishow, dalkan nidaam iyo kala dambeyn iyo maxkamadaa jirta. Adi haddii aad maanta meel soo istaagtid oo aad madaxweynihii isirkiisa aflagaadaysid, xataa faamilkiisa iyo qaraabadiisa aflagaadaysid, masaasaa xorriyatul qowl u taqaanaa?
Madaxweynaha isirkiisa lama aflagaadiyuhayo. Waxa lagu haysto xilkan uu Soomaaliya u haayo waaye. Hadduu xil qaba lahayn amba xil soo doono lahayn, Xasan Sheekh qof baban dhaleecay lahayn. Maanta waxaa lagu dhaleecayhay kursiga Soomaaliya uu ku fadhiyaa, anaa iska joogayo dhowaa, xoolou naga tabcaday, dhaqaalihii ummadaanuu qaatay. Turkiga iyo Ilaahay kuuma sama diiday, wuxuu kala geystay meel Tansaaniya la yidhaaho. Adduunyada isla xisaabtan waayo, dowladnimada waa isla xisaabtan. Annaga dadkaa isla xisaabtanka baruwa, dadkan waa juhalo, 90% wax ma baran. Annaga codkayna wax ku gaarsiiyeynaa. Dadkan herbaadiyaha oo waddanka jooga waxay u baahan yihiin in noolo loo sameeyo. Kuwahaa marka qabiil ku taageeraya Xasan Sheekh oo kugu sacbaayo, qabiilna dowlad ma noqoto. Oda Cali Gaafe waaye, hadday rabaan Ceel Dheer iyo meelahaasuu ka yimid, Xaradheere iyo Ilaahay kuuma sama diiday Budbud iyo Coos Weyne ma tegi kariyaa? Argagixisaa haysata deegaankiisa. Wadan dal xoreeye aa la leeyahay.
Sultaan lala dagaalamay
Marka dalka uu xoreeyey aawe? Nin goofkiisa maanta aan nabad ka dhigi karin dal Soomaaliyeed nabaday ma karaniyo, ilma adeerayaal, markaa runta laysku sheego.
Waay, xalku muxuu ku jiraa?
Xalka wuxuu ku jiraa Xasan Sheekh in inta miis ka yimaado, Soomaaliya wixii raalli ka taho aniga raalli ka ah. Shalay aniga asiga Xasan isku mabda'a ahiin, waxaan ka dagaalamayna muddo kororsi. Aniga banaanadaa taagnaay, Farmaajo sawiradiisaa fiiqaay. Xasana hadda fiiqohaan jeexoha, waxaa ujeexayn waxay tahay waxaan diidohaa dictator. Dalkaana dictator anfici maayo, oo dictator hadduu anfacayo Siyaad Barre lama racdeeye niihow. Runta in la isku sheegaa fiican. Soomaaliya xalay u baahan tahay, annaga dhallinyaraana xalaa u baahannahay. Dowladnimada annagaa iskale. Waa in waxbarasho free aan helnaa, waa inaan caafimaad free aan helnaa. Fiiri, waa inaan helnaa biyo free, waa inaan helnaa koronto free. Magaalada canshuur faad la yidhaaho keena Xasan Sheekh, number u samaystay emergency oo asiga ku aruursado. Meel kale xataa uma leexato, akoonka madaxweynaha aa la yidhaha, waa la yaqaana, caan waay.
Taas ma xaqiijin karnay.
Iyo shaaha oo la cabaayo, koob shaaha markaa maqaayad.
Canshuurta dowladda waa waajib.
Canshuur dowladeed maaha abow taas, canshuur dowladeed maaha.
inay akoonka madaxweynaha ku dhacda yaa xaqiijinaya?
Akoonka Xasan Sheekh liihow asiga u gaarkaahay ugu dhacdaa.
Mada xaqiijiyey?
Haa, yaa ummadda dhanaa ogniyo, walax qarsan maaha.
Wax qarsan maaha. Dadkaana ilaala lagu dirsan waayo. Ilaahay subxaana qaadir wuxuu yidhi ummadadii ayagaa isku markhaatiya. Ilaahay annaga marka xaggiisa aadno, markhaatiyaasha kuwa u annaga waay. Anigaa noo nooloo socdo, gacmahaygaana markhaati igu kacaya beri, labadaydan gacmood anay igu markhaati kacaya. Catiibi raqay baa nagala adeejiyo, garbaheen la saaray in xoolaha ummadda la yska qaato, guryo lagu dhisto dabaqayaa. Fiiri, Xasan Sheekh maanta heer wuxuu gaaray magaalada Muqdisho ilmaha oo asiga dhalay in abaarti Maxamed abartament maanabooli haddaad tagtid amba aad tagtid isgooska Boondheer, igaarta oo dhala asiga dabaqyo kulle Cabdifataax abartament aa arkay, waxaa arkay.
Guryo miyaa?
Haa, guryo dheerdheer intay ka keenay xoolahaas. Fiiri, Xasan Sheekh Xamar wuxuu kusoo galay asoo lugayhayo soo galay, Balcadoo shaq kasoo bilaabay, wuxuu ka shaqeeyaa. An taariikhdiisaa aqaanaa, dirisaa waxaan ka ihin Shibisoo deganaa, Boondheeraa deganaa, iskool Muqdisho dhisaa uu dhigaay, guri ijaaruu deganaa Xasan Sheekh 2004-tii iyo 2003-dii iyo 2005-tii. Xasan Sheekh guri ijaaruu deganaa ilaa iyo 2012. 2012 markuu madaxweyne naqday, xoolo aruursiga oo bilaabay, ilaa iyo hadda xoolo aruursiyo wadaa.
Waaya.
Xasan Sheekh Soomaaliya asaa ka faa'iiday. Maalin danta Soomaaliyeed kama shaqayn iyo dadka Soomaaliyeed.
Waa tahay, aad baad mahadsan.
Xasan Sheekh Maxamuud balaayo horta kanaa ku ah. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ummadda qaarna waxaa weeye uu leeyahay waa laangaaba, waa la iska xiraya, xabsiyada la dhigayaa, sidee aniga iga hadleen darteed uu xabsiyada u dhigaya ninkan oo Cali Gaafah oo nin laandheere ah oo weliba nin libaax bannaanka degay ah, weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu adeer u yahay, ayaa mar walba wuxuu la taagan yahay Xasan Sheekh waa tuug, reerkiisa waa caadaqaatayaal, waxayna dhacaan xoolaha ummadda. Mar walba ayuu wiilkan dhalinyarada la taagay arrinka iyada, asagoona ka gambanin, ka waxaa weye cabsanaynin, Xasan Sheekh Maxamuudna u arkaynin xitaa inuu xiri karo, uu xabsiga dhigi karo. Gabadhii ahayd Sacdii Bajaaj iyo kuwa lamid ah oo wariyaal qaar kamid ah ay kamid yihiinna, waxaad arkayseen. Seed u hadli kartaan? Seed ra'yigiin u dhiiban kartaan? Seed u dhihi kartaan maanta dowladnimada Soomaaliya sidaa maahane waa sidaa darteedaa lagu xiray? Sidee u dhihi kartaa waxaan isku xuquuqnahay ilmaha aad dhashay adiga, Cabdifataax, Jihaan, ilma Xasan Sheekh Maxamuud ayaan isku xuquuqnahay ayaa xabsiyada loo dhigay? Wiilkan ee waxaa weye Abgaal ee weliba ninkaas waxaa weye Xasan Sheekh Maxamuud ee waxaa weye isku rarka yihiinna, intuu meesha soo fadhiisto mar walba wuxuu la taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud waa khaa'in, waa tuug, xoolaha ummaddu dhacaa, xoolaha ummadda ayuu mar walba wuxuu guryo ugu dhisaa ilmaha asaga u dhalay, ilmaha asaga u dhalay ayuu guryo ugu dhisaa. Marka dowladnimada Soomaaliya ninkii maanta isle rajaa ka soo socoto, maanta ugu dambaysa, maanta ugu dambaysa dowladnimada Soomaaliya inaysan rajo ka soo soconnaa kuu sheegaya. Waxaan arkay gabar yar oo iskuulley ah oo iskuul ka timid oo shirkaddan loo yaqaana Beko, oo weliba nimankan Hormuud iska leh ay waxaa weye ku leeyihiin sheerta ugu badan ay ku leeyihiin, ayaa maanta waxaan arkay gabar yar oo shirkadda Beko korontadeeda ay dishaan maanta arkay, oo iskuulley ah, ayadoo iskuul ka timid ayaa korontadii qabatay gabadhii. Ma aqaan ma fiilaha kusoo dhacday, ma waxaa weeye baalkii baawgii meesha taagnaa waxaa weye inta ku tiirsato waxaa weye korontada qabatay. Korontada iyada ah dilka ay geysata keliya cid lagala xisaabtamayo ma jiro, cid wax ka qabanaysa ma jirto. Ilmihii dhintayna xitaa waxaa weeye maanta hooyadood, hooyadii aabihii dhaleen ilmahaasna cid ay u raadsanayaan maanta meydka ilmaha iyaga ah sababteeda korontahaasa iskale, korontahaas cid ay u raacdaan ee u daalaan xitaa ma yaqaanaan. Marka dowladnimada Soomaaliya laguu sheegayo, haddii aad u malayso wax meelahan dhadhow iska tataalo, walaal, dowladnimada Soomaaliya ma soo dhow ilaa ay ka baxayso gacanta caadaqaatayaasha. Dowladnimada Soomaaliya kow iyo kalbar ma joogto. Muuqaalka inaana kusoo afmeeraya. Ilahi subxana wataala noo gargaaro. Intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, meel noo gaarsiiye.